Waxba ha ka walwalin, insha Allah casharada soo socda ayaad, waa maxay, si fiican u fahmi doontaa aad.
Okay, inta aan qaybtan ka gudbin, waxaan doonayaa jadwalkayga inaan qayb saan oo kaleeto aan halkan kaga darsado oo aan ugu talagalay, waa maxay, haddii aad akhriso, waa maxay, waste calculation, ama waa maxay, bir kasta markii aan jaro inta iga soo hartay ee waste-iga inaan, waa maxay, halkan ku calaamadsado. Sababta aan saa u sameynaya waxa weeye, haddii matalan aan hadhowta anoo jadwalkayga saa u socdo aan arko bir dherarkeeda, aan matalan aan arko bir dherarkeeda saas oo kaleeta, marka ugu horeysa waa inaan ku fikirin inaan bir cusub oo 12 mitir, leanna birta standardkeeda waa maxay? Waa 12 mitir, sax? Inaanan soo qaadan bir 12 mitir aan dhahin, waa maxay, markiiba birtaas ii jar. Marka ugu horeysa waxaa isheeda aan ku celinayaa, waa maxay, qaybtan aan ugu talagalay waste calculationka. Waxaan eegayaa bir dherarkeedu intaas uu yahay matalan oo aan ka jaran karo, waa maxay, birta aan dherarkeeda uga baahanahay aan. Okay, inta aanan, waa maxay, bir cusub oo 12 mitir intaan soo qaato aanan dherarka aan uga baahan aan ka jaran aanan. Okay, marka iyadoo practical haddii matalan aan idin tuso, matalan halkan waxaad haysataa, waa maxay, haddaynu, waa maxay, qaybtan aan, waa maxay, aynu highlight garaysano, waa maxay, ay color oo markaas aynu arki karno oo ka duwan colorada kaleeto aynu ka dhigano. Matalan colorkaas oo kaleeto ayaanu ka dhiganaynaa saas oo kaleeta. Okay, marka waxaynu arkaynaa birtan diameterkeedu waa imisa? Waa 18 millimeter ayaa weeye diameterkeeda. Okay, marka wuxuu ku leeyahay birtan waxaad uga baahan tahay afar birood ayaad uga baahan tahay, ama afar jeer inaad, waa maxay, birtaas aad afar birood oo, waa maxay, mid kasta dherarkeedu uu yahay, waa maxay, 3 mitir iyo 60 centi. Okay, marka waxaan u baahanahay baan ku yidhi bir afar birood oo, waa maxay, dherarkooda uu yahay 3 mitir iyo 60 centi. Marka ugu horeysa qofka, waa maxay, xadaadka ama qofka foremanka ah ee, waa maxay, birta kuu jaraya muxuu sameynaya? Bir marka ugu horeysa wuxuu soo qaadanayaa dherarkeedu uu yahay bir dherarkeedu uu yahay 12 mitir, sax? 12 mitir. Okay, bir dherarkeedu saasoo kaleeto uu yahay 12 mitir. Okay, marka ugu horeysa muxuu ka jaranayaa? Waxa uu ka jaranayaa, waa maxay, dherarka uu rabo inuu barto, inuu u qaato. Marka dherarka aan rabno inaynu qaadano intee buu ahaa? Haddii aynu saa u fiirino, offset aynu saa u dhahno, matalan waxaan dhahnay, waa maxay, waxaynu qaadanaynaa, waa maxay, 3 mitir iyo lixdan iyo matalan iyo saasoo kaleeto, waa maxay, 60 centi ama 61 centi matalan. Okay, marka waa maxay, birta ugu horeysay intaas saas u jaranaya, waa maxay, birta kaletana saas u jaranaya, birta saddexaadna saas u jaranaya. Marka waxaad dareemaysaa waxa weeye anu waxaan u baahnaa afar jeer ama afar qaybood oo, waa maxay, dhararkoodu uu yahay, uu dhararkeedu yahay 3 mitir iyo, waa maxay, 60 centi. Marka hadda waxaad arkaysaa, waa maxay, inuu birta 12-ka uu ka jaran karo, waa maxay, saddex jeer inuu jaran karo. Marka, waa maxay, wuxuu ku khasban yahay, waa maxay, inuu bir kaleeto oo, waa maxay, oo 12 mitir uu soo qaato, bir kale oo 12 mitir saan oo kaleeto ah, bir kale oo 12 mitira, sorry, inuu saan oo kaleeto usoo qaato 12 mitir. Okay, waa maxay, ka jarto dhararka u baahnaa. Okay, marka dhararka u baahnaa wuxuu ahaa, waa maxay, intaan, sa birti kaleetana, waa maxay, waxa uu ka jartay intaan. Marka anigu waxaan isticmaalaya, waa maxay, afartii dharar aan u baahna saas oo kaleeto ayaan, waa maxay, aan u isticmaalaya. Maxaa waste marka birteeda kasoo haraya? Birtii koobaad aan, waa maxay, saddex jeer aan ka jartay, waxa iisoo haray qaybtan oo, waa maxay, waste ah. Sidoo kaleetana birtii dambena waxaan ka jartay hal qayb oo, waa maxay, 3 mitir iyo 60 senti ah. Waxa iisoo haray qaybtan oo, waa maxay, waste ah. Okay, marka maxaan sameynayaan? Waxaan sameynayaa, waa maxay, matalan saan oo kaleeto trim ayaan saa u leeyahay aan. Okay, trim ayaan saasoo kaleeto u leeyahay aan. Qaybtan waa qaybta aan isticmaalay, qaybtan waa qaybta aan isticmaalay. Marka waste-iga iisoo haray waa intaan. Okay, waste-iga iisoo haray waa intaan. Marka haddii aan dimension saa usoo dhaho, soo waxaa garatay maaha, birtan ugu horeysa waxaan eegayaa, waa maxay, dhararkeeda. Wuxuu ku leeyahay matalan birtan dhararkeeda, waa maxay, waa mitir iyo 17 centimeter. Okay, oo, waa maxay, waste ayaad haysataa. Tii kaleetana, waa maxay, matalan waxaan fiirinayaa aan dhararkeeda. Wuxuu ku leeyahay iyadana, waa maxay, 8 mitir iyo 39 centimeter ayaad waa haysataa bir waste ah. Okay, marka jadwalkayga ayaan dib ugu noqonayaa aan, jadwalkayga ayaan saan dib ugu noqonaya. Waxaan leeyahay matalan waxaan haystaa hal bir, soo waxaa garatay maaha, oo dhararkeedu uu yahay mitir iyo 17 centimeter. Okay, waxaan haystaa sidoo kaleeto hal bir oo, waa maxay, dhararkeedu iyadana yahay 8 mitir iyo 39 centimeter, waa maxay, saas oo kaleeta. Okay, marka saasaan, waa maxay, halkaas markasta jadwalkaygu buuxinay. Hadda weightkan uma baahni aan. Hadda weightkan rabto inaad xisaabisidna, qaabka horaan u xisaabin ayaa dib ugu noqonaysaa aad. Laakiin haddeertaan weightkan hodhowti markaan rabo inaan matalan aan xisaabiyo aan inta aan, waa maxay, weight khasaariyey matalan, soo waxaa garatay ma, ayaan weightkan xisaabsanaya. Laakiin haddeertaan qaybtan weightka ah, waa maxay, hadda indhaha waxbaha ku qaban, laakiin aan ka gudbaynaa aynu. Marka matalan haddaynu qayb kale aynu fiirino, matalan birtaan oo kaleeto haddii aynu fiirino, birtaan oo kaleeto wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay 12 mitir, soo waxaa gara, 12 birood ayaad u baahan tahay. Bir kastana dhararkeedu uu yahay, waa maxay, 5 mitir iyo 30 matalan centi ama 32 centi. Okay, marka haddii aynu matalan aan saa ugu soo noqono qaybteennan oo iska dhiliidayna, uma baahnin aynu. Okay.
Qaybtan uma baahnin aynu. Marka waxaan sameynaynaa waa maxay? 12 mitir ayaanu haysanaa bir ah, 12 mitir ayaanu bir saasoo kaleeta u haysanaa aynu. Okay, marka muxuu ku yiri? Wuxuu ku yiri waxaan u baahanahay in aan bir kasta ay dherarkeedu ii noqoto, in bir kasta ay dherarkeedu ii noqoto 5 mitir iyo 32 santi. Okay, marka offset ayaan saa u leeyahay. Waxaan leeyahay matalan 5 mitir iyo 32 santi ayaan waa maxay saas u haystaa. Okay, marka waxaad arkaysaa waa maxay birta koobaad soo waxa garatay ma in aad ka jartay waa maxay laba qaybood inaad ka jartay. Anna maxaan u baahanahay 12 mid, waxaan u baahanahay 12 birood oo mid kasta dherarkeedu uu yahay waa maxay 5 mitir iyo 32 santi. Marka waxay noqonaysaa waa maxay inaan soo qaato waa maxay lix birood oo mid kasta 12 mitir ay tahay, si waa maxay aan dherarkaan u baahanahay aan u samaysto. Marka copy ayaan saa u leeyahay. Waxaan samaysanayaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, lixdaas birood saasaan u qaatay. Marka haddaan fiirina waa maxay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Xabadan uma baahnayn, toddoba qabad ayaan samaysan. Intee birood baan haystaa marka? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. 12-kii birood aan waa maxay aan rabay saasaan u jartay. Waxaad arkaysaa waa maxay qayb saan oo kaleeta waa maxay waste inay bir kasta iiga soo hartahay. Okay, marka wastigaas ka tegi mayo, waan mar kasta waan calaamadinaya, mar kasta waan buuggaraynaya si hodhowti haddaan u baahdo matalan aan waa maxay aan u isticmaala. Marka trim haddaan saa u dhaho aan wastiga waxaan rabaa inaan dherarkiisa la soo baxo, wastiga inaan dherarkiisa la soo baxo ayaan doonaya si waa maxay aan ugu xuso jadwalkayga. Marka intaan waa intaan isticmaalay oo iska dhiliyadaya, uma baahnay aan. Intaan waa intaan isticmaalay, uma baahnay aan. Marka waxaan fiirinayaa waa maxay, waxaan fiirinayaa aan inta birood in khasaariyay. Markasta bir kasta waxaa iga soo hartay intaasoo qaybood oo waa maxay khasaara ayaa iga soo hartay. Marka waxaan leeyahay dimension ayaan saa u leeyahay, bir kasta dherarkeeda ayaan saa u eegayaa. Birtaan oo kaleeto muxuu ku leeyahay? Waa mitir iyo 36 santi, mitir iyo 36 santi. Marka waxaan ku noqonayaa jadwalkaygii, jadwalkayga ayaan ku noqonayaan. Marka sorry, jadwalkayga kan ahaa uu jadwalkayga. Marka saa ugu noqday, birta aan jartay waa maxay birta? Marka birta horteeda ayaan ku qoranaya. Waxaan leeyahay matalan waxaan haystaa aan lix birood, soo waxa garatay maaha, lix birood oo mid kasta dherarkeedu yahay mitir iyo 36 santi, saas oo kaleeta ayaan haystaan. Okay, marka jadwalkayga saasaan markastaan bir ku jarto inta iisoo hadha waa maxay jadwalkayga saas ayaan waa maxay aan u buuxsanayaan ama waa maxay aan ugu mention garaynaya jadwalkayga. Okay, marka mathalan haddii aan qaybtan hoose saa u fiirin, waxaad arkaysaa matalan birtaan oo kaleeto haddii aad saan oo kaleeto aan jadwal kale ama color kaleeto aan kuu siiyo, matalan aad arki karto colorkaas kaleeto orangiga aan kaaga dhigo aan, waxaad arkaysaa waa maxay inuu u baahan yahay afar birood oo bir kasta dherarkeedu uu yahay 2 mitir iyo waa maxay 30 santi ama 33 santi bir kasta uu dherarkeedu uu yahay. Marka markii ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaad ishaada ama maskaxda kusoo dhaco tiraad haye bir waa maxay 12 mitir iisoo qaado dherarka iga jir. La inta aadan taas samayn, marka ugu horreysa jadwalkaaga waxaa ku noqotaa jadwalka hore aad samaysatay. Waxaa fiirisaa dherarkan aad u baahan tahay intee birood baad haysataa oo waa maxay aad ka jari kartaa. Waxaad arkaysaa bir halkaan oo kaleeto inay kuu taalo. Birtaan oo kaleeto haddii aan iyadana color kuu siiyo, waxaad arkaysaa inaad halkaan wastiga aad ku haysatay bir hal bir oo dherarkeedu uu yahay waa maxay 8 mitir iyo waa maxay 39. Marka birtan waan ka jaran karaa dherarka aan u baahanahay dabcan, sax. Marka waxaan imaan karaa waa maxay jadwalkaygii saan oo kaleeto, AutoCAD-kayga ayaan saan u imaan karaa aan waxaan dhihi karaa waa maxay, waxaan dhihi karaa aan waxaan haystay aan bir dherarkeedu yahay 8 mitir iyo 39, sax, 8 mitir iyo 39. Okay, marka waxaan u baahanahay waa maxay, waxaan u baahanahay inaan ka jarto afar birood oo mid kasta dherarkeedu uu yahay waa maxay 2 mitir iyo 33 santi. Okay, marka waxaan dhahayaa waa maxay offset saan oo kaleeta ah, waxaan dhahayaa 2 mitir iyo 33 sentimitir waxaad iigu samaysaa offset. Marka afar birood ayaan u baahanahay aan dabcan hal bir baan saa u jartay, birtii labaadna saasaan u jartay, birtii saddexaadna saasaan u jartay. Birtii afraad waxaa arkaysaa waa maxay inaysan dherarka aysan kuu deeqayn. Okay, marka birta saddexaad waxay noqonaysaa waa maxay in aan soo qaato bir caadiya oo waa maxay dherarkeedu uu yahay 12 mitir, bir caadi oo dherarkeedu yahay 12 mitir saan oo kaleeta ah. Okay, aan ka jarto waa maxay dherarkii aan u baahnaa aan. Okay, aan ka jarto dherarta aan u baahnaa. Marka maxaan sameynayaa? Aan offset ayaan leeyahay, aan dherarkii jaw igu fadhiyaa waxaan leeyahay. Marka okay, birtii kaleetana waa maxay saan oo kaleeto ayaan taa uga jaranayaan. Marka maxaan sameeyey? Aan saddex birood waxaan ka jartay waa maxay midii hore oo waa maxay aan qaybta hore ka jartay. Aan hal bir oo waa maxay dherarka ii deeqi waayeen waxaan soo qaatay hal bir oo dherarkeedu 12 mitir yahay oo waxaan ka jartay halka bir aan waa maxay dherarkeeda u baahanayaan. Marka haddaad trim saa u dhaho, waxaad arkaysaa weli waste kalaa iisoo haray. Intaan waa intaan isticmaalay, sax, intaan waa intaan aan isticmaalay. Marka wixii waste ah ayaan hadda iyadana aan calcul aan waa maxay xisaabsanayaan. Okay, hal wixii waste ayaan saa u xisaabsanayaan, wixii waste, sorry, wixii waste ayaan saa u xisaabsanaya. Marka haddii aan matalan aan dimensions u dhahan, waxaad arkaysaa waa maxay halkan bir waxaa kaaga soo hadhay waa maxay mitir iyo 39. Okay, halkanna waxaa kaaga soo hadhay waa maxay mitir bir dherarkeedu uu yahay matalan 9 mitir iyo waa maxay iyo 67 santi. Okay, marka maxaan sameynayaa? Aan jadwalkayga ayaan saa ugu noqonayaa. Aan Jadwalkayga ayaan saa ugu noqonaya. Waxaan leeyahay birtaan oo kaleeto waxaan haystaa aan hal bir oo dherarkeedu uu yahay mitir iyo 36 centimeter. Okay, waxaan kaloo haystaa, waa maxay, hal bir oo, waa maxay, dherarkeedu uu yahay, intee uu dherarkeeda ahaa? Haddaan dib ugu noqon, 9 mitir iyo 67, 9 mitir iyo 67 centimeter. Okay, marka birtaan dabcan waa isticmaalnay, sax? Birtaan waa isticmaalnay. Marka maxaan sameynaya haddeertaan? Saas ayaan delete u dhahaya, aan waa ka tirtiraya meeshii aan isticmaalnay. Okay, marka markasta jadwalkayga saasaan update ugu wadaya aan intaan bir kale aanan jirin. Markasta waxaan isha ku qabanaya, waa maxay, jadwalkayga hore. Wax bir matalan birtaan oo kaleeto 9-ka mitir horeta maxaan ka jaran karaa? Waxaan ka jaran karaa matalan birsaan oo kaleeta 5 mitir ayaan haystaa, ka yar 19, 9 mitir ka yar. Marka waxaan ka jaran karaa, waa maxay, birtaan oo kale ka jaran karaa. Ama bir kaleeto waxaad haysataa matalan birtaan oo kaleeto 3 mitir iyo waxaad haysataa imise wey totalkeedu? Matalan 3 mitir iyo xoogaa wey. Marka waxaad ka jaran kartaa, waa maxay, birta hore aad haysatay, waa maxay, 9-ka mitir ah. Qaabkan haddaad u wadid mashruucaaga, waxaad dareemaysaa, waa maxay, in aad waste-iga mashruucaaga ama, waa maxay, khasaaraha mashruucaaga kaasoo gaari kara aad yareyn karto, leanno mashruuc kasta waxaad ogtahay waxa ugu qaalisan mashruuca waa maxay? Waa birta ama, waa maxay, waa birta iyo shubka. Okay, markasta haddaad matalan bill of quantity kasta aad furto, aad waxaad dareemaysaa, waa maxay, in qiimaha ugu badan, waa maxay, mashruuca uu ku baxaya, waa maxay, birta iyo, waa maxay, shubabka. Marka markasta waxaa loo baahan yahay inaad noqoto adigana injineer damiir leh, soo waxa garatay maaha? Aysan kaa noqon bas, waa maxay, bir kasta iska jar, ama qofkii foremanka birta kuu jaraya aadan ka adeejin, waa maxay, birta uu jarayay. Markasta inaad la socotaa, waa maxay, adiga bir kasta la jarayo, leanna waste-iga haddii aad yarayso, mashruucii qiimihiisii ayaad hoos u yaraysay, adigana, waa maxay, injineer damiir la ayaad noqotay. Marka mowduucan waa mowduuc muhiima. Waxaa laga yaabaa injineero badan inaysan ihtimaam badan aysan siin, laakiinse, waa maxay, waa mowduuc muhiimadiisa gaar u leh. Waxaan rabaa inaan marka wax yar idin xasuusiyaan qaybtan waste calculation. Waxa laga yaabaa inaad tirahdo, "Engineer, waxa weeye waqti badan bay iga qaadanaysaa, waxa weeye maanta oo dhan saa uma xisaabin karo." Aan waxaa jira, waa maxay, course-keena qayb ka mid a oo aynu ugu talagalnay barnaamij la yidhaahdo cut optimization. Barnaamijkaas waxaan ku baran doonaa mashruuca dhammaadkiisa ama, waa maxay, qaybtan shop drawingka dhammaadkeeda. Okay, marka qaybtaas barnaamijkaas wuxuu inaga saacidaya, waa maxay, inuu inoo sameeyo, waa maxay, cut optimization ama, waa maxay, wax loo yaqaano waste calculationka oo dhammaystiran mashruuceena inuu, waa maxay, inoo sameeyo. Asaga, waa maxay, calculationka inoo saar. Annaga waxaanu gelinaynaa hodhoti, waa maxay, jadwalkan ayaan gelinaynaa. Automatically asagaa ii xisaabinaya, waa maxay, jadwalkan. Marka hodhoti insha Allah qaybtaas waxaan doonayaa, waa maxay, qaybta ugu dambeysa inaan ka dhigo, leanno haddii aan hadda barnaamijkaas aan ku hormaro, waxaa laga yaabaa, waa maxay, inaad barnaamijka aad markasta aad culayska dusha aad saarto. Waxaan doonaya laakiin marka ugu horeysa inaad qaab manual aad u barato sidaad, waa maxay, jadwalkaaga aad Excel sheet aad ugu bedbedeli karto, aad hodhotin ayay barnaamij oo kaa hor yimaado si fudud ayaad u isticmaali kartaa. Marka dabcan waxaan dareemayaa, waa maxay, lecturekan, waa maxay, dherarkiisa uu ziyaaday. Marka insha Allah lecturekan halkan ayaan ku joojinayaa. Aan lectureka afraad ayaan waxaan toos ugu galaynaa aynu qaabka aynu u samayn doono detailing ama shop drawing aan ugu samayn doono isolated footingka. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.